Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wararka imaanaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, stateka Maryland, waxa uu sheegayaa in ciidamadii Salballaar Bakiin lala soo dhaafay hadda, isla markaasna macnihii xisaabta ay aada ugu xun tahay. Sidaasi ayaa ma arkaysa macnihii warbaahinta lagu soo warramaya. Waxaan ognahay Salballaar inay go'aansadeen weerar inay ku qaadaan ciidamada Daraawiishta, ay ku weeraraan meelaha ay degan yihiin, laakiin isbeddel ayaa ku yimaaday maalmihii lasoo dhaafay. Waxay noqdeen dad iyagu ma arkayse derbiyada ku gambada oo naftooda u yaaban. Waxay leeyihiin haddaan sidaan ku badbaadno nasiib baan leenahay. Maantana tii ugu darnayd ayay dhigeen intay Baydhabo aadeenba. Waxa weeye shacabkii way dhaceen, ma arkayse rasaas ayay ku shanaqeen. Nimay dhahaan Taliya Doodije oo isagu Salballaarta la shaqeeya oo Afballaar aad u taqaanaan, ma arkayse, oo taliyaha qeybta balayska gobolka Bay ku magacaaban, idaacadduu soo istaagay. Isagana wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii ciidamada amniga ayaa fal anshax daraa sameeyey. Yacni wixii Baydhabo ka dhacay oo dhan, ma arkayse, wax basiiday ka dhigeen ama uu ka dhigay. Waxaa beegsasho gaara lagu bilaabay haddana qabiilaadka, sida qabiilka Luwaay ayaa si gaara loo beegsanaya. Wiil uu dhalay Ganees nimay dhahaan waa la beegsaday, waa la xidhay. Nimay dhahaan Xasaney Isaaq oo isaguna ah taliyaha Maanyafuulka hadda ku magacaaban, waxay rabaan in ay jagada ka qaadaan. Waxaana ma arkayse balaayo dhigaaya Afballaarta guddoomiye Aadan Madoobe, rag qaraabadiisii ah oo ma arkayse macnihii 24 saacadood horkacaya Salballaar, oo dadka guryahooda iyo dukaamadooda iyo saraakiisha iyo dadka ganacsatada ah kufsiga iyo dhaca Aadan Madoobe ayuu ka socdaa. Marka runta aan u hadalno, macnihi hadalka in been laga sheega ma wanaagsana. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo qaraabadiisii ayaa waxay leeyihiin, ma arkayse, macnihii waa inaan hor qabannaa Salballaar, dadkana aan beegsannaa. Marka walaalayaal, ma arkayse, magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Kolley waa lasoo tumayaa hadda meesha la yiraahdo Bakiin, Baar Bakiin. Waxaa weeye waa lasoo dharbaaxay Bakiin, waa laisla soo dhaafay, waa lasoo tumayaa. Shaqaa ka socota Baydhabo. Horaan ciidamada Daraawiishta uma joogin waddadan Xamar aada, laakiin hadda way soo degeen. Livekii maantaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay 360 digrii ayay geliyeen magaalada Baydhabo. Haa, kufsiga waa u socdaa. Haa, kufsiga socda, ma arkayse, macnihii maalin cad waa sax. Macnihii kufsigu maalin cad buu socdaa, kaasi iswarsi ma leh. Laakiin labadii bilood ee lasoo dhaafay aanba sheegaynay, labadii bilood ee lasoo dhaafay kufsi inuu dhacaayo, dadka la dilaayo, afduub uu jiro, qofkii la rabana ma arkayse macnihii la garaacayo, waanu sheegaynay jirdilka. Laakiin dadka Baydhabo jooga qaar ka mid ah ayaa waxay taageersanaayeen Salballaar, iyagaa u ceeb qarinaya, ilaa iyo gabar, ma arkayse, Aadan Madoobe qaraabo la ah ay 13 nin ay ku kufsadeen oo aan idinla wadaagnay, oo Aadan Madoobe uu yidhaha laiska daayo, marti bay noo yihiin Salballaar. Waa laisku yimaaday magaalada gudaha ayaa laisla soo galay hadda. Ma arkayse, magaalada qayb Daraawiishta haysata hadda aan idinla hadlahayo. Waa laisku yimaaday, waa hadhahadha. Ma arkayse, informationka waan raadinayaa biidni illaahi baari. Waxaan rabnaa inaan dadka war sugan siino. Nimanka waa lasoo tumaya, waa lasoo saaranya caawa. Cawada waa la saaraya, aad baa loo saaraya cawada. Cawada aad baa loo saaraya. Marka horta magaalada Baydhabo ahayd, haa, dhibka ugu badan waa Afballaar. Yacni Salballaartiiba waxaa ka daran Afballaaraa ka daran.
Ma arkayse, Salbalaar maba joogeenba, anisaan aaminsanahay waxaan ku dhacayo, Salbalaar maba joogi lahaynba. Aaway ciidamadii mucaaradka ahaa ee la socday Hawiyaha? Haddee Afballaar waayo, Afballaar aaway? Dagaalka markuu dhacaana ma arkaysid Afballaar, dagaalka markuu socdo ma la arkaayo. Laakiin dhib ka jiraa waxaa fiiri, xabadda intaysan bilaaban taleefon ay diraayaan, waxay leeyihiin: "Walaalayaal, annaga waan isla dhalanay, xeradaasi annagaa joogna, dhankaasaan u badannahay, naga wareejiya." Nimankan Daraawiishta marka walaalnimay yaqaanaan, way ka qallaynayaan. Laakiin dhib ka jiraa waxaa weeye, iyagii xabad markaysan jirin masaakiintay beegsanayaan. That's a great problem. Masaakiinta iyo haweenka iyo marasta, war caruuraha xataa macnihii guriga intay ugu geeyaan Salbalaar ayay madaxa xabad kaga dhifanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Mana hadlaayaanba. Yacni rasaasta marka ay socotana way soo cararayaan. Hadda waxaan arkayay maantay nimay dhahaan Mowragaabay oo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo loo magacaabay oo lagu bedelay Mukhtaar Dugudow oo hadda Salbalaar la shaqeeya. Askar wuxuu macnihii maleeshiyaad wuxuu gaardi u samaynayay tababar oo dacas ku socda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo tabcaana xeradii Bonkaay. Ninkaasi waa nin Digil Mirifle ah. U fiirso, wiilasha Digil Mirifle wuxuu leeyahay: "Walaalihiina ka hortaga." Kufsiga iyo dhacan kuwaan geystayna kama hadli karo. That's a great problem. Hadda ma fahmaysaa? Fiiriya, walaalihiinni dila, ha idin soo dilaan, sidaasuu leeyahy. U fiirsaya, walaalihiinna dila, ha idin soo dilaan. Gabdhihii maanta la kufsaday, dhibaatooyinkii la geystayna kama hadlaayo. Fiiriya, hadda ma aragteen Mooragaabay uu goodinayay taliyihii dhammaa ee degmada Baydhaba Balayska, 2 milyan iyo kalkoos taliyo ah, intaanoo dhib la geystay, dhacaasi dhacay kama hadlaayo. Ma arkaysid? Hadda ma fahmaysaa? Laakiin all the time walaalahaaga diluu ku leeyahay, walaalahaaga orod soo dil. Anigu marka midda aan la yaabanahay waxay tahay, maxaa kufsiga aysan uga hadli karin dadkan oo mas-uuliyiinta sheeganaya oo Baydhabo hadda jooga? Walaalahoodaba way u adag yihiin, xataa Shabaabay ku shaabadeeyeen. Waa dadkii shalay ay wada shaqaynayeen, Shabaabay ku shaabadeeyeen soomaan. Waay adiga maantay maxaad u kari laadahay gabdhaheenna wixii kufsaday waan dilaynaa? Maxaad u dhihi laadahay? Beledkan kuma arki karno, ilaan xabadaha waan u jeednay, derbiyadaa lagu dhiftay. Waxaa weeye dadka in la laayaa loogu talagalay. Gabdhihii waa la dhacay, waa la baabi'iyey, waad u jeedaan. Marka nimankan ma arkaysa macnihi way ka soo carareen aaggaasi, ma arkaysa Bakiin, ma arkaysa iskooday u soo cararayaan. Rucbi baa Ilaahay ku riday. Marka Digil Mirifle waxaan u sheegayaa Daraawiishta inaad garab siisaan. Daraawiishtii way soo gashay iyadoo xabad ba aan dhicin, Bakiin ay soo dhaafeen hadda. I tell you, waxaan kuu sheegaa aniga, ay soo carareen Salbalaar. Maalin cadna jidka 30-ka ma tegi karaan, waa la soo tumayaa. Marka wax yaraa dhiman, dhammaystira haddii sharaf iyo karaamo aad rabtaan. Baraha bulshada waxaa dhacaya waad yaabaysaan. Cid walba waxay leedahay Raxweyn way jabtay. Say u jabtay? Ilaahay nooma jabiyo. Way jabtay Raxweyna laleeyahy. Marka shaah waa inaad cabbi kartaan, waa inaad macnihii fariisan kartaan goobaha doodaha, waa inaad dadnimadiina aad soo ceshataan. Intaasaan sheegi lahaa. Ma arkaysa nimanka Salbalaar ah way soo carareen hadda, Bakiin way ka soo carareen, aaggaas oo dhan way soo banneeyeen. Daraawiishta hadda ku sugan meelahaasi ha gudaha warbaahinta joogtaana wax runta sheegi kara male. Dadkii oo dhan afkaa la qabtay. Wixii intaa kusoo kordhana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Ciidan Daraawiish hadday arkaan way soo cararayaan iyaga. Daraawiish hadday arkaanba orod baa u yaal, xabad iyagoon lagu ridin. Dadka noocaasi inaad Baydhabo ku haysataan suuragal maahan. Ma arkayse maalmo iyo bil intaasi iska soo buriya, guryahooda usoo dira. Xasan Sheekh Maxamuud kama sugaysaan inuu idinka soo qaado magaalada Muqdishona. Weligaa ma aragtay naag masayrtay oo naag kale waxay samaynaysa ka daba samaynaysa?
Xasan Sheekh Maxamuud ma lama mudaharaadi karo suu u lahaa, qori lama qaadan karo. Maanta hubkiyaa lala soo baxay, waa la mudaharaaday. Muxuu sameeyey marka? Mudaharaadkii mudaharaad kaluu ka horgeeyey. Mudaharaad mudaharaad lagu jebinayo weligaa ma aragta? Imagine. Ha waay, ninaa wuxuu leeyahay saraakiishii la yidhi waa laydin dalacsiinayaa oo raxweynta ahaa oo la socday nimankan Salbalaar, warqadooda hoosaa la geliyaa la yidhi. Kuwii Salbalaarta keliya la dilay, waa la ogyahay waxaasoo dhan. War waaba la dilayaabe, dalacadaa sheegay, hoosaad u dallacaysaan. Marka isku soo wada duub, banaanbixii magaalada Muqdisho mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud sidii xabad looga sugaayay, banaanbax kaloo ka horgeeyey. Cawada hadda banaanbaxaa ka jiray Muqdisho, mise waa isku diidanna? Banaanbax banaanbax laga horgeynaya, ka warran? Talo kale ma hayo. Turkida soo kuma dhihin bannaankaasay ka istaagtay? Turkida hadday bannaan ka istaagtay, marka mucaaradka hubay la soo baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waad aragteen khudbaddiisii. Ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre tusaale usoo qaatay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo joogadeenna maantay. Yacni Maxamed Siyaad Barre maxaa lagu sameeyey uu yidhi markii dowladdu ay dhahday guryaan gelaynaa, hubaan baaraynaa, yah, guryahan qoryahan ka baaraynaa, hub ka baaraynaa, waa lagu kacay uu yidhi. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihi Soomaaliya, muxuu yidhi? Macnihii 4 sano dowladdan guryaha haddaysan gelin, maantay guryahan gelaynaa halhal, hubaan ka baaraynaa labada habeennimo. Macnihii dahabkii gabdhaha iyo ma arkayse moobeelada ay soo gurtaan dadku guryaha ay u dabamaraan, nidaamkaasi nidaam dowladeed maahan buu yidhi, waa tuugannimo, waa khaainnimo nimankan waa in marka Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa waxay ku soo ururtay mudaharaad lagu jebiyo mudaharaad kale. Halkaasay joogtaa nimankii. Marka iyadoona xabadba lagu soo ridin bakiinay soo dhaafeen. Marka magaalada ma la soo galay? Isweydiiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankan waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, in magaalada la qabsan rabay u eg tahay mar hadday soo carareen. Macnihi ma ciidan bay arkeen? Ma awood ka tan badan baa soo gashay? I don't know. Baydhabo.